Okay, mawduucaas haddaan ka gudubno, waxaa jira mawduuc aad haddana baryahan usoo noqday. Waagi hore inta badan waxaa arki jirnay dhalinyaro tahriibayso. Muddooyinkii dhexe way joogsatay. Hadda aad waxaa u bilowday tahriib oo aan maqalnaa tahriib badiya lagu dhintay, intaan la aaday wadan intaa laga wareegay. Awal Libiya laga bixi jiray, hadda dhan kale la maraya. Waxaa tahay qof qurbaha intaa ku noolaa. Dadka xilligan naftooda riskiga u gelinayo oo Yurub u tahriibayo iyo dadkii hore u tahriibi jiray, faqriyada u dhexeeyo iyo talooyin aad siinaysid.
Horta horaa u sheegay, dad fara badan, dadka qof waxaa lahay, waxaa jirta dheg laab u duleesho iyo dheg maqal u duleesho kaliyihiin. Macnaha qofka marka wax u sheegtid inuu maqlo iyo qof macnaha dheg oo macnaha oo hadal la iskaga duleesho, macnaha wax la iska galo laakiin aana qaadanin.
Si fiican.
Horta Soomaalida dad ma ahan haddii la dhaho waxaas meeshaas ka joog oo ku joogto ma aha.
Joogto, si fiican.
Okay, horta qurbaha 2025 iyo in aa u tahriibtid Yurub, Maraykan iska daa warkiis, macnaa waa aragtaa maalin walba mataqaana isla bursi iyo waxaa jiro qurbaha ama Yurubta 2025 inaad nafsadaada u risk u gelisid aad tagtid ma ahan mataqaanaa option ama mataqaanaa fikrad wanaagsan maaha inaad nafsadaada oo qaaliga ah inaad u haleegtid oo macnaha gacmahaaga aa isku haleegtid, aa badda martid oo aad tagtid ama aa ku dhimatid, horta ma dhamo.
Si fiican. Noo sababay.
Horta waqti xaadirkan qaxootigii hore u galay ee dadka barteen.
Si fiican.
Labada kun iyo mataqaanaa 13-kii, 2010-kii wixii ku wadamo badan oo Yurub ah sida Jarmalku hadda mataqaanaa oo saas oo ka yahay, meel walba aa martid aa arkaysid ajnabi arkaysid, mala kasi jirin, macnaha wuu yaraa. Wadamo fara badanna maba kasi jirinba, ajnabigaaba la kasaynin. Qof madow markii la arko waa la isku sawiri jiray.
Si fiican.
Waa 2010-kii, macnaha ma dheero.
Si fiican.
Dadki waa la isbartay, waxaa la arkay ajnabiga mataqaanaa faa'iidaduu leeyahay iyo khasaaraduu leeyahay. Dadkii beentoodii waa laga daba tagay, sababtoo ah dadka qof walba kiisaska la sheeganayay iyo wax walba maanta la sheegta, kiis la sheego oo adduunka yaalo oo aan la sheegayna ma jirto.
Si fiican.
Gabadhaada mataqaanaa aabbayaa i xoogay, gabadhaada mataqaanaa walaalkaya i xoogay, kanaa i yeelay, wax aan la sheegin, kiis la sheegin Kiis la sheegin, gaaladii wixii been ah, waxay been ku qabteen, intii la qabtay oo been lagu qabtay oo beenay sheegeen oo lagu qabtay oo beenaa sheegaysaa la dhahay, iyo kuwo waddan kale kasoo tahriyey oo waddan kale inta diidma laga soo siiyey waddan kale imaaday, been sheegeen, dheheen hadda iigu horeyso oo lagu qabtay oo la waddan hebelaa been, macnaha waa laga dheregsan yahay.
Kiis dhan waa soo dhamaaday. Si fiican.
Wadamo fara badanna mataqaanaa hadda waxaa waa sharciyo ma bixiyaan, inkastoo qof walba nasiibkiisa ay tahay. Haddii 2015-kii, 2014-kii qofka hadduu soo tahriibi lahaa, option fiicanay ahaan lahayd. Markaas qaxooti badana mataqaanaa socday, Yurub oo dhan mataqaanaa albaabadii furtay oo dadka qaxootiga weliba Siiriyaanka iyo Ciraaq iyo waxaasaa loo furay. Dadkan kale dhexgelis iska ahaayeen, fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin hadda qaxooti waa laga dhargay. Qaxootiga waxaa waaye Faransiiska caasimadiisa oo dhan waxaa waaye haddaad tagtid waxaad is leedahay kaan badbaado iyo Faransiiska Baris inaad joogtid, magaaladii mataqaanaa jaceylka, ma kala garanaysid, sababtoo teendhooyin aa dhisan. Dad fara badan waxaa aragtaa oo lifeka joogo oo maalin walba tuugsado oo Yurub joogo, dad maalin walba ooyo oo mataqaanaa sheeg oo Yurub joogaa jiro oo lacago loo aruuriyo. Yurubta ma ahan inaad iska tagtid lacag iska soo qaada ma ahan. Qofka uu rabo inuu lacag ka sameeyo Yurubta markuu tago, juhdi badanaa uga baxayo. Qofka inuu mataqaanaa wax barto, luuqadda waddanka inuu barto, horta kow inuu mataqaanaa oo horta la aqbalo, sanad, hal sano barkeeda, 2 sano, 3 sano inuu kaam ku jiro. Gabadha hadda mataqaanaa hadda oo ilmaha oo waa laga qaata dheheyso, almost 10 years kor ugu dhaaftay. Sida mataqaanaa dadka ay sheegayaanna sharci ma lahan.
Si fiican.
Sharci ma haysato. Boqolaal kun oo qofood oo Soomaali waxaa jirto aan sharciyo lahayn.
Isaga nool waddanka.
Iskaga noolaaw. Waa adi macnaha xabsi kor ka furan, kaba Nike aa xiratid, fanaanad mataqaanaa isheeg oo Nike ku xiran, Adidas aa xiratid, koofi qurux badan, saacad Apple ah, mobile iPhone 16 aa wadatid, Macnaa gaari qurux badan aad ku socotid ama lagugu qaado, maqaayad high class aad tagtid, maxaa la sheeg, waxaas waxa uu micno ay sameynayaan Ma lahan.
Ma jiro.
Sababtoo haddaadan hooyada haddii maanta xanuunsato u imaan karin, haddii qof uu kaa geeriyooda u imaan karin, haddii mataqaanaa isheeg oo ma fahmaysaa? Sweden dad badanaa joogo oo baasaboor haystaan, maanta aanan meel aadi karin, lacag ma haystaan. Faransiiska dad badanaa joogaan oo mataqaanaa isheeg oo sharciyo haystaan, oo maanta waxaa laga yaabaa haddii mataqaanaa loo meel hebel igumaw ama wadda hebel oo tagana tigidkiisa ka bixi, go and back hotelkooda aan awoodin inay bixiyaan. Dad badan waxaa jooga oo Talyaaniga jooga, sharciyo haystaan, oo meel kale xataa iska dhaafay, tigid oo tareen xataa aan jarin karin oo $5 aan jarin karin. Wadamo badan oo Yurubaa jira, Griiga, Talyaaniga, Faransiiska, Sweden, wadamo badan oo waxaa jirta Yurubiyan ah oo xataa Belgium ku dar, lacag badan ma dhex taalo. Dad waxaa arkaysaa xildhibaan ah oo tahriibayo. Qof inta ganacsi ku haystay ama 20,000, 30,000 oo doolar haystaa, tahriibayo. 30 kuna inta kaga baxday, isku darkaaga 30 kuna waxaa ku tagtay Yurub. Meeqaa kusoo celi kartaa? Meeqa sanaa kusoo celi kartaa?
In lagu ogolaado soo kama horeyso sharciga.
Inaa lagu ogolaado aa ka horeyso, laakiin goorma, meeqa sanaa soo celi kartaa?
Waqti wallah.
Waqtiga kugu qaadanaya. Kow waxaa waaye inaa horta lagu ogolaado, guri lagu siiyo, luuqadda baratid, adiga 5 years integration kaaga bixaysa.
Qofkaas meeqa sanuu jiri karaa markuu inta ka baxay?
Okay, waxaa laga yaabaa kasoo qaad 20 sano jiray.
25 uu gaaray.
25 uu gaaray. Waxaa laga yaabaa inuusan naag qabin markaas markuu baxayo. 25 uu marooyaa. Okay, markuu 25 oo 5 sano markay u dhamaatay integration iyo hebelo hebelo, luuqad u dhamaatay, wax u dhamaatay, wax bartay, shaqoo bilaabaya. Ninkaas waxaa laga sugayaa marka boos hooyiis ee leedahay ama aabiis leeyahay oo gaday $30,000 oo gaday.
Si fiican.
20 sano Yurub joogay, gurigoo dhisay. Fiiriya? Markuu baxayay guri oo waxaa loo gaday oo $30,000 jooga aa loo gaday boos bannaan aa loo iibiyey si ugu tahriibo.
Si fiican. Si fiican.
Yurub uu tagay 50 sano hadduu cimrigiisa Ilaahay gaarsiiyo ama 30 sano joogay Yurub, hal nus boosoo dhisay oo macnaha ama villa ka dhisay. Maxaa lagu leeyahay marka? Hebel gurigaanoo dhistay.
Si fiican.
Laakiin muusan dhisin. Gurigii uu ku baxay loo dib u dhisay.
50 sano weli inuu guursanaa iska suuragala.
Waxaa laga yaabaa sababtoo ah option kale ma ku jiraba, maxaa ku imaanaya oo ku guursanay? Hooyada guri la'aanaa dhigtay, aabaha guri la'aanaa dhigtay, booskaaga waa booskay lahaayeen waa gaday, ijaaray ku jiraan. Hooyada aa biil kaa rabto iyo ijaar guriga kaa rabto. Waxaa laga yaabaa adiga dhan Jarmalkaa joogtaa, 1800, $2,000 ku shaqaysaa, guriga kiridiisa waxa markii laga reebo 1200 ama $1000 kusoo hartay. Kunka dollar hooyada aa mataqaana guri ijaar ku jirta iyo aabaha waxaa u dirtay $500 u dirtay, ama waxaa u dirtay $600 u dirtay, $400 kusoo hartay. 400 dollar xaas haddaa guursatid oo ayadana guri ijaar degan, ilmo ay kusii joogaan, dugsi iyo wax walba lagaa rabo, iyo adigana aa qurbo joogtid oo magaalo joog aa u baahan tahay, haddaa gaari wadatidna aa u baahan tahay, maxaa la sheeg, shidaalkiisa u baahan tahay, haddaa meel fadhiisata maqaayad wax cunto u baahan tahay, $1800 nin soo gasho guri ma ka dhisi karaa oo loo gaday? Waa maya. Ninka ugu badan waa u dhaho wuxuu ku shaqeeyaa $2,500 ku shaqeeyaa. $2,500 markii la sarifo ama mataqaanaa la gedgediyo, la gedgediyo, la gedgediyo, guri kuma dhisan kartid. Xaas iyo hooyadaa oo isla socda ma ku biili kartid. Dadka qaarkoodna waxaa waayeba waxaa laga yaabaa walaalihiisoo badan inuu haayo, walaalkiis ilmo ka dhintay inuu mataqaanaa biilaayo. Marka gurigii 30,000 lagu gaday inaa gadid waxa waaye waa iska xariiq dheeraa marinaysaa, kansalaa saaraysaa.
Si fiican.
Familkaagaa dhisay, familkaaga aa dhisay.
Waxaa jira dhalinyaro badan ama magaalada ku ganacsanaya ama u yaraan 20,000, 25,000 haysto oo maanta hamigoodu yahay lacagtaas inay qaadaan, ku tahriibaan, Yurub ku aadaan. Maxaa tala ahaan siinaysaa?
Horta mar walba lacagtaada markaa riski gelisid aa maxaa lalahay sheeg aa faa'iiday. Shirkadda Hormuud ninka iska leh, Soomaaliya oo dhisan dowladda Maxamed Siyaad Barre lama sameyn.
Sax ah.
1999 kee aa la aasaasay. Wadanka oo dharka xataa la iska siibanayo iyo kabaha la iskala baxayo, Oo saacadaha oo hadda kaasiyada oo mataqaanaa oo $5 la gadaayo layska furanayo ala asaasay, lacaguu geliyey, lacaga wuxuu sameeyey shirkado oo mataqaanaa oo xawaaladuu sameeyey oo lacaga lagu kala qaadanayo.
Si fiican.
Dadka dibadda u qaxay iyo dadka dibadda oo dalka jooga uu isla hadalsiin jiray.
Si fiican.
Lacaga badan oo hayo mataqaanaa kala gudbinaya. Isma dhihin mataqaanaa lacagtan waa lagaa dhacayaa.
Si fiican.
Laakiin riski u qaatay.
Si fiican.
Maanta Soomaaliya nabadeeda ama amnigeeda 100% waayo.
Si fiican.
Bajaajka ku badan oo macnaha meelaa marta uusan lahayn oo gaari lagu madi karo. Aniga mootaa hoos igu baakiman, meel iga xirmata ma laha.
Si fiican.
Cid iqashqashaada ma laha. Waa la istaajiyaa macnaha ilaa ninkan askari waa shaqadiisa wataa, adna shacabaa tahay, baaritaan waxaa u leeyahay, waa lagu istaajinaya, waa lagu baaraya, ama waxaa lagu leeyahay intee u socotaa, intee ka imaatay, yaa ahayd, iscadeey.
Si fiican.
Intaasba xataa leema dhihin, leema istaajin. Hal maalinaa ku dhahay waa la istaajiyaa, waa la fiiriyaa, hore hore u socleedaa.
Si fiican.
Deg iyo inta fadhiisay iyo mootada furaheeda keen iyo cid dhahda ma laha. $20,000 hadaa haysatid, China inaa alaab uga dalbatid, inta keysatid, aad 20,000 kalead ka samayn kartaa. Ganacsatada oo maanta joogta iyo tambiriya noqon kartaa. Laakiin haddaa $50,000 aa qaadatid oo aad Yurub joogtid, qaxootiyaa ka noqonay. Su-aasha meesha taala waxay tahay ee dadka Yurub jooga waxayna dhahaan ha imaaninaha ee iska jooga. Ee cabeeyo, adiga maxaa u joogtaa meesha?
Si fiican.
Aniga markaa waddanka ka baxayay arday ahaa. Dhalinyaradii markaas wax isla baranaynay oo markay wax soo dhammeeyaan waddanka dib ugu soo laaban jireen.
Si fiican.
Qaarkood waxay ku dhinteen ayagoo mataqaanaa shaqo la'aan hayso, ee maqaayadaha iyo hoteelada hortooda aa lagu qarxin jiray.
Si fiican.
Oo qarxyo kula dhici jiray.
Si fiican.
Ama hotel la weeraraayo la kulmi jireen, ku dhiman jireen.
Si fiican.
Waxaa maqlaysaa hebel oo darad darad la sogootinayo, Allah u naxariisto. Ama Facebooka ka arkaysaa, waxaa lahayn community markaas oo Facebook community aa lahayn.
Si fiican.
Waddanka meel lagu soo laaban kara ma jirin.
Si fiican.
Halka soos oo mataqaanaa ama halka company oo la wada fiirsanayo waxay ahayd shirkadda Hormuud ay ahayd markaas.
Si fiican.
Hormuudna shaqaale ku filan way haysatay. Isha labaad oo mataqaanaa marka qofka markuu dalka kusoo laabto waxay ahayd macallin inaad noqotid.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa hal jaamacad inta u tagtid ee ku siiyaan ku dhahan hal xisaab ku siinaynaa.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa halkii oo mataqaanaa oo xiise lagu siiyey markii la isku soo daraba $100, $120 inay ku noqoto. Waxay kugu qasbanaanayaan danta marka Simad inaad xiise ka bixisid, Somali University inaad xiise ka bixisid, Banaadir University xiise ka bixisid, maxaa la dhahay, Sheekh Jazeera University jaamacad xiise ka bixisid, si aa mataqaanaa hadafkaaga aa u gaartid ama lacag badan bishii ay kusoo gasho. Ja waqtigaagii waa uu dhammaaday, sababtoo ah maalinkii oo dhan waxaa ku jirtaa maraa socotid iyo maraa xiise ku jirtid.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa intaa bajaajkaas ama mootodaas la cararaysa ama baabuurka la cararaysa inuu qarax kugu dhaco.
Si fiican.
Cunuga mataqaanaa oo mooryaan ah ama aabiis mooryaan ahaa oo inta lagu soo mashquuliyay jaamacadda aad la dhahay, micnaha garanayna iska kaacaynayo, arday arday baa lagu leeyahay, wuu ku caynaya. Haddaa macnaha isheg aa canaanatid ama banaanka iskaga saartid, waxaa laga yaabaa inuu banaanka ku istaago.
Caqabad kale.
Marka lacag haddaa haysatid, Soomaaliya joogtid, maanta lacag ka samayn kartaa. Dad badan oo waxaa jiro oo ganacsato ah oo Soomaaliya joogo, lacag badan sameeyo, laakiin waxay ku weydiinayaan sidee ku bixi lahayn. Ninka hadda joogo, adiga haddaa baxaysaa 2025 aa rabtaa inaad taariibtid. Laakiin aniga camal waqtiyaa iga galay meeshaas.
Si fiican.
Waqtiyaa kusoo qaatay. Su-aasha waxay mogtahay macnaha maxaa usoo maa soo laabata adiga? Ani waqtiyaa iga galay.
Sax, waqti hadda ay ka fiicneydna waa tagtay.
Waqti hadda ka fiicneed waa tagay, oo macnaha wadanka oo markaa safe uusan ahayn oo wadanka lagu soo laaban karin.
Xaggana laga ixtiraamayo.
Xaggana mataqaanaa qofkaas Laakiin hadda so waxaa la ogyahay so amniga inuu mataqaanaa oo yahay oo caadi yahay.
Qaxootiga.
Dadkaas way ka horeeyaan.
Si fiican.
Maanta anina Muqdisho ka imaadaa dhahday, Muqdisho ka imaada qofka inuu qof waxaa jira oo waqooyi ka imaaday oo dhaha Muqdisho ka imaaday. Ninka gaalka eh, okay, waa lagu wareysanaa. Computer waa haystaa, intee ka imaatay? Muqdisho. Intee ka degneed? Xaafadda Dabaqiinka. Dhankee? Jamaame. Dhankee? Masaajidka, masaajidada xaafadaha sheeg. Gudoomiyaha mataqaanaa sheeg. Waaxdiya meeqa waax u kala baxaa? Wadadee marto? Qof waqooyi ka imaad ma sheegi karaa? Waa maya.
Maya.
Su-aalahaasoo kaleetaa mataqaanaa dhagaha lagaa garaacaya.
Been ma sheegi kartid. Anyways, way og yihiin xaaladda marka hadda Soomaaliya ka jirto. Dad badan oo Soomaali ah oo u dhashtay ama Yurubiyan ah oo baasaboor Yurubiyan haysto aa jiro oo u shaqeeyo hay'adahaas qaxootiga u shaqeeya jirto. Sida caadiga marka la fiiriyene, safaarado badan ay kuleeyihiin, Xalana waxaa ka buuxo, cadaana ka buuxo. Way og yihiin xaaladda markaas inta ka jirto, inaysan dadka usoo tahriibayo inay usoo tahriibeynin, maxaa la dhahay, sheeg baahi iyo mataqaanaa ama dhib haysto inay usoo tahriibeynin. Marka aniga meesha waqtiyaa naga gale. Qof 10 sano jooga ama ka badan joogay, waqtiyaa ka gale qofkaas.
Laakiin qofka maanta baxaayo waqtiga dalkaaga ku ganacso.
macnaha Ha, adiga marka 10 sano fiiri, 2025 ilaa 2030-ka waqtigaa ku galaayo, lugahaaga si toos uguma istaagaysid.
Si fiican.
Ha ku fikirin inaad 20,000, 30,000 oo doolar aa wadda ku bixisid, aa Yurub ku gashid, inay mataqaanaa 5 sano ama 10 sano ay kugu soo laabanaysa 30-kaaga kun oo doolar aa bixisay. Laakiin haddii aad 10,000 haysatid oo aad ganacsi aa mataqaanaa aa gelisid, sanad ama sanad barkiisa waxaa kusoo laabanayso lacagtaada lacag ka badan.
5 sano ganacsato weynaa tahay.
Ganacsato weynaad tahay 100%.
Si fiican.
Aniga kula hadlaayo, sanad ama 2 sano kadib waxaan rajeynaya inaan mataqaanaa ganacsato inaan noqdo.
Dalkay ka noqotay.
Kusoo laabto. Waxay ku leeyihiin lacagaa soo shaqaysatay. Ah, maanta aninaa ka lacag badanaa ma jirto noloshayda. Sida inta hadda intaan joogo aa ugu filnaan lahaa le xagga ugu filanahay. Wax kaleta aa dheerahay ama lacag badan oo ay soo gasho aan dhahay mataqaanaa lacagtan wow aa dhahay ma jiro. Macnaha shaxaadkii iyo meelahan waxaan ku samayn lahaa aan kala dhuuntay, nafsadii lacag ku maareeyey macnaha.
Aad iyo aad.
Nin mataqaanaa oo shaxaad uma baahan hadda, nin mataqaanaa shaqaysta ahay. Laakiin shaqadaas hataa aad shaqaysatid, waxaa waye waqtiga kugu qaadanaysaa. Ugu yaraan markii la dhaho ninkan waa nin is active gareeyo oo mataqaanaa waqti isgeliyey, dhaqso 5 sane kugu qaadanaysaa. Laakiin sharcigaaba mataqaanaa wuxuu kugu noqonayaa diidmaa lagu siin karaa. Diidma haddii lagu siiyo, dadkana waxay u maleeyaan waa tagee sharciga hor fooduu ku saaraya, interview ku horeeyo.
Si fiican.
Dadkana interview ma diyaarsano, mana ogo. Markii uu dhahayo oo tahriib lagaaga sheekeynayo, wuxuu leeyahay intaa kaa wadayaa Ethiopia, beri joogtaa, beri dambe waxaa joogtaa, maxaa la dhahaye, Suudaan, beri dambe mataqaanaa Masaraa joogtaa. Masar waxaan ku saarayaa, maxaa la dhahaye, meel aamin ah oo baabuur dheereeyo oo mataqaanaa safe ah.
Markab.
Ninkaas oo kuu sheegayo waxaas dhan mataqaanaa asiga abadanay ka tahay, macnaa waxaas dhan lama ogo. Xaaladda saxda ah oo meesha oo mataqaanaa ka jirto ma ogo.
Si fiican.
Laakiin adiga wuu kaaga sheekeyn waa leeyahay. Dhac isbuuc kadib waxaa joogtaa Libiya joogtaa. Libiya lacagta taa sheegtid, doonta ugu horeysa baxaysaa ku saarayaa. Doon dheereyso, alwaax alwaax waaye, ma ahan dii la buufinayo, ma ahan. Foonayaan la siinayaa. Marka cabaar socotiinbo oo aad intaasoo oo saacado socotiin, maraakiibta meesha ku diyaarsiyin idin qaadi lahayd, maraakiibta idin qaadi lahayd.
Intaa loo keenay Yurub.
Waa loo keenay. Macnaha markii oo afka laga sheegaayo waa leen toosan oo aanan karkation lahayn.
Si fiican.
Laakiin real life markaa u wajahaysid, hoos iyo kor iyo hoos iyo kor aa aadaysaa. Raf waa wada raf ah waaye. Dad waxaa arkay, Facebook ku arkay, saxraha ku lugeynaayo oo qof dhintay oo macnaha selfie iskaga qaadayo oo qofkiina laflafihiisa feerihiisa sawiran yihiin.
Isagana wadadii ku socdaa.
Skeletonka wejigiisa mataqaana oo yahay asina iska soo duubayo.
Isagana wadadii ku socdaa.
Wadadii ku socdaa. Dadkaas ma celin kartid.
Wallahi maalinkaas.
Marka tahriibka, ninkii nafsadiisa oo riski gelinayo ha ku tashto inuu interview ka horeeyo, ha ku tashto inay mataqaanaa positive iyo negative ay ka horeyso. Negative haddii lagu siiyo, macnaha sidee nafsadaada u wajahaysaa? Su-aasha ugu weyn ama labada su-aal ugu weyn waxay tahay: wadankaaga maxaa kaa soo waday? Haddii waddankaaga lagu celiyena, maxaa mataqaanaa sheeg caqabad eh mataqaanaa ka hor imaanayo? Diidma haddii lagu siiyina, waxaa waaye nafsadda waxaa waaye challenge badan ay noqonaysaa.
Gunaanadkii barnaamijka waxaa kusoo gunaanuganayaa in dhalinyarada haddaaba lacag haysatid, wadankaaga ka shaqaysatid xilligan tahriibka.
Lacag haddaa 20,000 oo haysatid, lacag kalaa ka samayn kartaa.
Wadankaaga ka shaqayso.
20,000 haddaa haysatid, 10,000 haddaa haysatid, business geli, suuqa Bakaaraha warato noqo.
Aad u mahadsan yahay Cabey. Runtii wareysigan aan laba mawduuc aan uga hadlaynay, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo ilmahooda ka caawinaya in laga qaatay iyo dhalinyaro badan oo xilligan tahriibka aad ugu xaqaltaagayo. Waxaan maleynayaa qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaray labadaas mawduuc inay wax badan ka barteen. Waan rajeynayaa barnaamijyo kale Cabey insha Allah inuu maaragtay marti noogu noqon doono. Mar walba bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo gudbiyaa waaqica jiro iyo waxyaabaha ay bulshada ka hadlaan.
Waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaray in asxaabtiisa kale uu gaarsiiyo, si bulsho badan ama dhalinyar badan oo tahriibka aadi lahaa loogu celiyo, hooyooyin badan oo caruurtooda dayacayana waxyaabaha ay ku dayacayaan ama lagu haysto inay fahmaan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad halkaa kaga bogateen. Cabey aad u mahadsan yahay oo ka mid ah dhalinyarada inta badan bulshada ee wax badan ee faa'iidaha usoo gudbiyo. Aniguna mar walba waxaan jeclahay inaan YouTube-ka Hiigsi Lambaroma stuudiyaha ku casuumo qof aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed waxbay u faa'iideynaya. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.